Ma iscafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa si ducada lagaaga aqbala baritoole. Gaalkii waaga dhaweyto ka weyne xoolihii carabta oo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey inay lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan kusoo qaatay buuhi. Waad la socotaa kolley, xoog baan kusoo qaaday buuhi, xooggayga. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa si ducada lagaaga aqbala baritoole. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof allihi qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa yidhahda: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo Qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo, qof allihii qofkay dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa: walaal, anu waan ku saamaxay, iska kay saamax. Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa: waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardaraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaa baan kuu cafiyey, Ilaahay caza wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yihi: war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamcay eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey: war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi: war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam: soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu: yaa Rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi: Ilaahow, waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaalo aan gashanno. Ilaahow, anigu faqiir baan ahay, fuqarada muslimiinta ka mid a, dhaqaalo diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buuna abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa.
Laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay. Anigu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas. Wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay, soo saara baa lagu yidhi. Addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay. Wuxuu uhi: yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortegi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladdu adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi: warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buu yidhi. Retire Retireka ninka u horreeyay bilaabay Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taarikhda markii la eegay isaga u qoro yidhi: warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buui, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimka. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto ka waweynee xoolihii Carabta oo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey inay lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuhi. Waad la socotaa kolley, xoog baan kusoo qaaday buuhi, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buu ihi siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi.